Deegaanka Daynuunay mayba hogaamiyayay madaxa xasilinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Koonfur Galbeed, mayna qayb ku hayay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Baaykan, degmada Baydhabo, shaqaalo wasaarado isboortiska, haweenka iyo caafimaadka. Ujeedka wafdugun andeeri deegaanka Daynuunay yahay tisidii ka koorgala lahaayeen xaalado dhabta ee ku jara deegaanka, mayniyo kormeereen goobo walbarashada, biyo iyo garoon la dheela doona banoonaga lugtoo la qorsheeyaha inti laku dhisa deegaankaasi. Mayna sidaas oo kale dadkii mas-uulka ku hayay goobo walbarashada iyo biyo warbaahinta Koonfur Galbeed iyoon sheegana anti hati iyoon jarna walfan iyo ku helahayaan dowladda ama hay-ado ku shaqeeyo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed. Booqashada kureed mas-uuliyiinta mayba iyo kulan la qaadayna bulshada ku nool deegaanka Daynuunay, mayniyo kula hadleen anti sidanka dhaqsiyaha badan lagu fuliyi doona mashaariic shal duwan iyo isku kaarladaayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyo galan ku helayaan hay-ado ku shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka oo kulanka ku hadalaya mayba iyo sheegeen anti deegaanka hatuusan ku jarna goobo walbarasha, caafimaad iyo weliba goobo dhalinyarada iyo ka ciyaarayaan, mayna iyo codsadeena anti sidanka dhaqsiyaha badan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo haan ku jawaabaan baahiyoon ku jara deegaanka Daynuunay.
Lan hor walka dhiibayna male, macalimiin hor walisiina ma aragna. Iskoolka kuley kambaadisan arga haytango lan hor wal ninsheena male, wasaarada walan ku qaadan milan ku qaadaan male. Keliya lankoo wal dhiibay lankiina tabara reebtay ku tabi. Markeed hata maysinka codsidaane wasaarada wal dhiibay Daynuunay lankeer beenga sheegay un meel walma ku qaadayna. Dhowr badan wasaarad naftar shaban seeni walaha nin gobod wayti.
Inka farahasagna eelka walbadan iyo dayactiranka baahanyi, motoorkaasoo ka jaar si aantisada si maragaytan iladaysinyi antaa halkan habitaal kolley raabtooba fadheeda walasla fadhi. Ilaahay walnanku baahanya mayn baahangna anionay aragdeeda motoor kale oo na aawiyaw ani hel an baahangna.
Gudoomiyaha deegaanka Daynuunay Xasan Cali Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Carab oo iyo meelo ku hadalay mayba iyo sheegana anti baahada ku jarta deegaanka Daynuunay iyo galan kujaysada doonaan sidii lan daboola lahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna iyo gudbii doonaan baahiyo dhabta ee ku jara deegaanka Daynuunay.
Meelo markii la kooyo baahadii waa lasku horsadaya, walay jaro mase faa'iido mase xumaan in la ogaade. Marka kolley eelka tan ha aragnayo, isbitaalkana kolley maabajar warshay, iskoolkan walbarasho laan, wasaaradda ini wal macalimiin waliyatu kor qaadatay injarna macalimiintii walbarasho laan waybuah masheer laan mase macalimiinta galanta lankahayna daraadiya in muddo ah wadni maamulka in hata muddo oo maybo transportation iyo wal ku dhiibanaya jara.
Qorsana inuus helan baahanya wali waa number 1 inuus amni hela, number 2 inuus caafimaad hela, kabacdi way waa biyihii way lamad waayaan sidiidaas nololood iyo way waa hasaasin ee bani aadamka noloshadiis. Marka wali waa goobtii caafimaadkan hirinta. Wali kale ha aragnay sportiska dhalinyaro badan ka nool Daynuunay, dhalinyaradaasi intii way waa haddii iskoolkiina hirinyi, goobtii caafimaadkan iyo hirinta, dhalinyaradaas may waha walbarashaniyan kama ankadadayna, sportiskaniyan kadadayna, way waa in wayla ku yaabaya fikir galdan lakashabada. Markaasi taasay liin kumaarama fikirkaas galdan oo horeyna lahan ku tabi niman oo khaladaayanga jaran oo ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadan oo degmada Baydhabo ka nool, in wal kashaban oo wal khaldan yo kashaban.
Madaxa xasilinta barnaamijyada wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdirasaaq Yare Maxamed oo gebagabadii kulanka hiri mayba uuse sheegay inti kan dowlataan iyo walkuqabwada doonaan baahiyo ku jara deegaanka Daynuunay, mayna use xusay anti sida inka dhaqsiyaha badan dowladda jawaab waxaan ku naga doonta sidii mashaariic shal duwan lagu fuliyi lahay deegaanka.
Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan wasaaradahan iyo maamulkan Daynuuna imaanay maxay yihiin, maxaa baahi ah in laga daalaa laga yaabaa. Waxaan u malaynayaa inay noqon doonto tii ugu dambaysay oo ah in laga hadlo baahidan ka jirta deegaankan. Waa haynaa, waa wada noo wada qoran yihiin haddii aan nahay wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo waajibka annagana u yahay in deegaankan wax laga qabto. Waxaad arkaysaan in dhowr siyaabood lasoo maray maamulka deegaankan dad ka mid a aan geynay Baydhaba, guddoomiye Siciid uu nagala joogo, ay ka mid yihiin guddiga dib u heshiisiinta oo dhowr iyo toban ruux ah tababar la siiyey, ee loo sheegay waxay qabanayaan, ay ku idil yihiin dhammaanka dadka, dhammaan dadkan reer Daynuunay.
Mas-uuliyiintu geeka hadeertii deegaanka Daynuunay mayba iyon kuuragalaayeen xaalado dhabtee ku jara deegaanka, iyagona kulamo shalduwan iyo luweel dhadeen qaybo shalduwan ee bulshada ku nool deegaanka Daynuunay.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.